السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Maalin maalmaha ka mid ayaa jiray nin wanaagsan. Markaas ayuu guursaday. Muddo dheer kadib ah asiga xaaskiisa Allah ubad ma siinin. Markaas waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asi iyo walaalkiisa iyo xaaskiisa gaari saaran ayaa shil galeen. Waxaan u joogay cunug 3 sano jir ah. Cunugaas ayay korsadeen ee soo qaateen ee barbaariyeen. Muddo kadib Allah iyukana wuxuu ku arsaaqay wiil, waxaana heleen saas laba ubad, wayna barbaariyeen, akhlaaqna wanaagsanna way ku barbaariyeen. Maalin maalmaha ka mid ayaa hooyadii aabbihii baxeen meel lagu martiqaaday. Markay soo laabteen waxay arkeen wiilkoodii oo qaylinayo oo madaxa jug aad u weyn badan uu soo gaartay. Markaas waxay guriga oo jooga keli wiilkii oo adeerka dhalay. Markaas wiilkii ayay guriga ka buriyeen, waxayna dhaheen bax. Wiilkoodii ayay u heeliyeen. Wiilkii guriga ayuu ku soo baxay, banaanka ayuu iska imaaday. Siduu u joogay oo u fikirayay, wuxuu noqday wiil oo duurjoog ah oo qof oo maanta oo u taga oo lahayn. Guriga ayay kasoo buriyeen. Wuxuu noqday wiil u saaxiib ah derbiyada. Midkii kale ayaa masaajidka tagay. Markaas ayuu maqlay khatiibkii oo khudbanayo oo dhahaya: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Markuu masjidka kasoo laabtay ayuu isla markii albaabka guriga ayuu galay, qeylo jabsaday. Ayuu dhahay in adeerkay anigaa ka khaldanaay ee ha layska cafiyo. Waalidiintina isla markii wiilkii ayay waceen, wayna cafiyeen. Sheekada maanta halkaas ayay ku eg tahay, laakiin waxaan ka ogaanaynaa walaalkaada qalad weligaa ha ka galin, xumaata haddaad samaysidne kasoo laabo.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.